Guddiga amniga gobolka Bari iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa ay digniin culus u direen dadweynaha kadib shir deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warbixintani uu halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud ayaa sheegay in amniga magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso la laba jibaaray, islamarkaasina kor loo qaaday. Taliyaha ayaa waxa uu hadalkani ka sheegay kulan aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga ee gobolka Bari oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliska booliiska Puntland iyo saraakiisha laamaha kala duwan ee booliiska gobolka.
Saaka halkan aanu ku qabanay ee saraakiisha ciidanka booliiska qaybta Bari, annagoo ka duulayna Puntland waa lagu soo duulay, cadow baa ku soo duulay, cadowgii ku soo duulayna way ka adkaatay. Cadowgii marka la jebiyey wuxuu rabaa inuu isticmaalo taatikooyin kale oo iska doqonnimo ah, fulaynimo ah, aynu wada garanayno. Waxyaalaha fulaynimada ayay hadda maagan yihiin inay ku shaqaystaan.
Waxa uu taliyuhu digniin adag u diray darawaliinta, mulkiilayaasha gawaarida, dadka guryaha kiriya iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Waxaa kale uu amar ku bixiyey inaysan qaadin qof aysan markaasi haybtiisa garanayn. Ugu dambayntiina waxa uu taliyuhu ugu baaqay shacabka Puntland inay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga, sidoo kalena ay soo gudbiyaan xogta la xiriirta dadka ay markaasi ka shakiyaan.
Way socotay, ciidamaduna waa hayeen. Gurigii lagu helo qof shabaaba ama qof cadow ah oo cadow ku ah Puntland, ha ogaadeen ciddii lahayd inuusan dib gurigaas uusan u lahaanayn. Waxaan kaloo digniin ka bixinaynaa ciddii qarisa wuxuu noola mid yahay shabaab. Waxaan kaloo digniin ka bixinayaa baabuurta caadaysatay inay cadowga soo qaadaan. Waxay caado ka dhigteen inay cadowga soo qaadaan oo gudaha Puntland soo geliyaan. Baabuur badan oo hadda noo xirxiran baa jirta, dhowaan maxkamad la saari doono, dowladduna la wareegi doonto. Shaksi aan la garanayn abtirsiintiisa iyo wuxuu yahay iyo cidda damiinka ah iyo meeshuu u socdo gaariga soo qaada, digniin baan siinayaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Waxa uuna sheegay in xaaladda gobolka ay tahay mid aad u degan. Waxa uuna intaasi ku daray in dhibka jira oo keliya uu yahay abaarta baahsan ee saamaysay gobollada dalka.
Xaaladda guud ee gobolka Bari waa degan tahay, amnigeeduna waa fiican yahay. Sabti kastana waxaa dhaca shir aanu kaga hadlayno arrimaha amniga. Wax dhibaato hadda ka jira ma jiraan. Meelo ka mid a gobolka waxaa laga sheegayaa in ay hadday yidhaahid maayo dadkii ka soo cararay Suuj iyo meelaha ay galgaleen baa la sheegayaa, waana welina xaqiiqdeeda ma hayno. Waddanka waxa u badan oo laga cabanaya hadda dhibaatada ka jirta waa abaar. Sideedana labada laga cawdbileysto oo laga ducaystaa waa col iyo abaar. Col iyo abaar labadiiba waxay galeen Puntland. Abaarta marka hadda colkii waa lasoo badanaa, waa hawshiis hadda waa yar tahay oo waa lasoo dhameeyey, laakiin dhibta hadda aad u badan oo jirta waa abaar, biyo la'aan iyo roob la'aan iyo baad la'aan, labada saddexdaba waa jiraan.
Hadalkan ay maanta jeediyeen taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Bari ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli subaxnimadii saaka uu qarax xoogani ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta labaad ee ganacsiga Puntland. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.